Ciidamada Israa'iil ayaa waxay toogteen wariyihii caanka ah ee Al-Jazeera Jeniin Abu Caqli. Jeniin Abu Caqli ayaa ahayd wariye Falastiin oo haysata dhalashada Maraykanka, uguna soo warramaysay muddo 20 sano ah deegaanka Falastiin ee Israa'iil haysato. Toogashadan ayaa ahayd mid badheer ah maadaama xirneed qalabka ka difaaca rasaasta ee loo yaqaano Price. Hase yeeshee inta hore wejiga ayay ciidamada gaarka u tababarana Israa'iil ka toogteen xilli ay rabeen inay xoog ku galaan West Bank, xero qaxooti oo ku taalo halkaasoo ay wariyayaasha koox wariyayaal oo isla socdeen ay ka dubayeen. Jeniin Abu Caqli ayaa waxay ahayd wariyaha keliya ee codka Falastiin ku hadasha, islamarkaana dunida usoo baahiso dhacdooyinka xasuuqa ee Israa'iil ka geysanaysa dalkaasi, islamarkaana iyo dhibaatooyinka ay ku haysa shacabka Falastiin. Toogashadan ayaa ahayd toogasho bareer ah. Sidaad ka warhaysaan, ma ahan markii koowaad ee Al-Jazeera laga dila wariyayaal Falastiin. Ayaa Israa'iil ayaa inta badan waxay dishay in ka badan 59 wariye ilaa 2009-kii, taas oo aan ahayd mid dhib waxba aan laga qaban. Hase yeeshee dilitaanka Janiin Abu Caqli ayaa gilgiliyay dunida, islamarkaana noqotay shayga ugu hadal haynta badan. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in rasaas la isweydaarsaday ku dhacday, hase yeeshee arrintaasi Maraykanka ayaa ku gacan sayray, dalbadayna in baaritaan daahfuran la sameeyo, aysan jirin wax laga aqbali kara inaysan ahayn caburinta xorriyadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadduna xor inay u tahay in ay kasoo baahiso warka dunida meel walba oo ka mid ah. Hase yeeshee Israel ayaa ah inta badan kuwa taargeed garaysato wariyayaasha, waana marka ugu dambeysay ay gubto wariyihii xeradii iyo xaruntii Al-Jazeera.